Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Dad baa marshuuc waxay ka dhigteen oo lacaga ku qaataan oo buunbuuniyaan. Laascaanood baa Puntland lagaga duulaya, kanaa lagaga duulaya.
Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan warka duhur ee Doog Somaali TV. Qodobada ku jiro aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ruushka iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka ugu horeysay waxaa la sheegay inay ka caawin doonto kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu kulan deg dega uu la qaatay safiirka dowladda Ruushka u fadhiya dowladaha waa Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Xogaha sida lagu helay Villa Soomaaliya, waxaana dowladda Ruushka ay ka caawin doonta Waqooyi Bari Soomaaliya dhismaha ciidamadu, siday sheegayeen xogaha la helayo. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan dowladda Turkiga ayaa sheegtay in si deg dega loo dhisayo saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin ay ku lahaan doonaan waa xeebta Laasqoray ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doog ayaan kugu soo gudbinaya xilliga la bilaabayo dhismaha dekada Laasqoray iyo sidoo kale saldhigga ciidan ee dowladda Turkigu ay ku yeelan doonto. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar deg dega waxaa lagu siiyey inay ka dhaqaaqaan Sool, kuwaasoo ku wajahan deegaanada maamulka Somaliland. Warka doog ayaan kugu soo gudbinaya ciidamada maamulka Puntland ayaa amar deg dega waxaa lagu siiyey inay qaadaan tallaabo ka dhana Siciid Deni oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay burcadbadeed. Warka doog ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kusoo gudbinaya mid ka mid a waxgaradka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan qaadi karin tallaabo ka dhana maamulka Puntland.
Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aad.
Warka doogayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Dhanka kale ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan maamulka Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan xirnaanshaha garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana ay sheegeen maamulka Jubbaland uusan u xirnayn garoonka diyaaradaha Doolow. Qodobadaasi oo qodobo kale waxaynu kusoo korray aad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. War culus ayaa soo dhacay. Ugu horeyn muuqaalka like garee, channelkan kusoo beer. Dowladda Ruushka iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iska kaashanaya dhismaha ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, siday sheegayaan xogaha la helayo. Waxaana la sheegay in kulan deg deg ay wada qaateen safiirka dowladda Ruushka u fadhiya dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana Firdhiye ay ka wada hadleen xaaladda deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, caawinta ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, sidii loo dhisi lahaa waa sidii loo dhisi lahaa ciidamo ay yeelanayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in dowladda Ruushku ay qaaday tallaabo lagu dhisayo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli Firdhiye uu kulan la qaatay safiirka dowladda Ruushka u fadhiya wadamada waa Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana kulankan qarsoodi ah oo ka dhacay xalana la sheeganay lagu wada hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana Ruushkan uu qaaday tallaabadan kadib markii maamulka Somaliland heshiis ay la galeen Israel ama Yuhuudda. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelka kusoo beer. Waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay in dowladda Ruushku ay ka dalbatay in si deg dega loo dhiso ciidamo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo ka howlgalaya dhammaan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Muuqaalka like garee, channelka kusoo beer, qaybta commentiga nagu soo qor fikirka. Dhanka kale ee ciidamada dowladda waa ciidamada maamulka Puntland ayaa amar deg dega waxaa lagu siiyey waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan iyo dhaqaaqi waxay ka wadaan deegaanada maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay in amar deg deg ay ku siisay inay qaadaan tallaabo ka dhana Siciid Deni, kadib markii Siciid Deni uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay burcadbadeed ka qortay deegaanada maamulka Puntland. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku soo aadaysay xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ciidamada ka jooga deegaanada maamulka Puntland heegan buuxa ay gelisay.
Oo loo sheegay inay qaadaan tallaabo ka dhan ah kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ka dhana deegaanada maamulka Puntland waxay ku soo aadaysay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in xaaladda ka taagan deegaanadaas ay tahay mid cakiran oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha maamulka Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Danab iyo sidoo kale ciidamada ka jooga deegaanadaas, ayaa heegan buuxa la geliyay, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro xasanada maamulka Puntland ay ka wadaan deegaanadaasi. Taliya Jamcaale Takar oo dowladda Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogu ay ku leeyihiin deegaanada Puntland ayaa sheegay in abaabul xoogan uu durbo uu bilaabay. Waxay warar kusoo kor warka dambeeya kugu soo gudbinaya, waxaan kusoo gudbinaya aad ku daawan doontaan dowladda Turkiga ayaa la sheegay in si deg deg ah loo bilaabayo saldhigga degma dowladdu ay ku yeelan doonto xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag. Laasqoray waxaa laga dhisaya saldhig military oo markaa la doonayo in ciidamada dowladda Turkiga, gaar ahaan kuwa badda, ay saldhig military ay ku yeelan doonaan. Safiirka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waa safiirka dowladda Turkiga iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ka wada hadlay sidii loo dhisi lahaa saldhig military oo Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku yeelato, waa dowladda Turkigu ay ku yeelato xeebaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Laasqoray ayaa la sheegay in saldhigaas laga dhisi doono. Dowladda Turkiga ayaa horey waxay u ballanqaaday saldhig military iyo sidoo kale dekada casri ah laga dhisayo Laasqoray, taasoo ugu dambeyn suurto gelin doonto in Waqooyi Bari Soomaaliya ay hesho dhammaan dhaqaale iyo sidoo kale dakhli ku filan oo ay ka heli doonto. Waxay warar kusoo kordhayaan kuusoo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saaka waxay ka dhaqaaqeen guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Dhammaan ciidamadan ayaa ku wajahaan furimaha dagaalka ee maamulka Somaliland oo qorshaha uu yahay in Waqooyi Bari Soomaaliya duulaan ay ku qaado, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iska kaashanayaan sidii loo soo afjari lahaa maamulka Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay qaadaysaa tallaabo ka dhana kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland oo la sheegay waa deegaanada maamulka Somaliland oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso in guud ahaan lasoo afjaro. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iska kaashanaya duulaan saf ballaaran ah oo lagu qaadayo kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, waa sida qorshaha uu yahay. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena tallaabo degdeg ay qaadi doonto. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah waxgaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka Somaliland, waa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo aysan ka qoran karin deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale aan lagaga duuli karin deegaanada maamulka Puntland. Waxaa kusoo gudbinaya mid ka mid ah waxgaradka deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka hadlaya arrintaas.
Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Dad baa marshuuc waxay ka dhigteen oo lacaga ku qaataan oo buunbuuniyaan Laascaanood baa Puntland lagaga duulaya, kanaa lagaga duulaya.
Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan maamulka Jubbaland iyo war-saxaafadeed waxay ka soo saareen xirnaanshaha garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana maamulka Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay ka dambeyso xirnaanshaha garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. War-saxaafadeedkan uu soo saaray maamulka Jubbaland waxaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in markaa ay tahay mid markaa dhibaatooyin xasanad ka wado deegaanada maamulka Jubbaland. Balse war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale waa maamulka Jubbaland waxay kusoo aadaysay xilli dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inaysan dowladdu u xirnayn garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana maamulka Jubbaland ay sheegeen in xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Doolow dowladda Soomaaliya ay ka dambeyso. Warkan kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxuu kusoo aadayay xilli dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland midba midka kale uu ku eedeynayo in xirnaanshaha garoonka uu ka dambeeyo. Guud ahaan warkii Doog Somalia TV nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada.